Soo dhawo horta.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta Aamina meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada, koobkiina soo qaata. Caawa aniga Aamina halkaan waxaan usoo fadhiisan kuley ayadaa noo sheegi doonto.
Aada weyn.
Ah.
Horta maanta maalintii iskuulkeen dambeysay malaha in anagii adiga halkan fadhiisanayno, somaa?
Walaale, maxaad ii xasuusanaysaa? Ilaaha kugu dhaariye.
Wallaahi aniga ba runtii aad iyo aad baan urugsanahay maanta midii.
War enjoy. Hadda video in yar ka hor aan soo sameynay oo welibana shaarkii aan ku bixi lahaa baa xogaa kii hore aan soo iibsaday baa igu yaraaday. Marka waxaan is yiri mid kaloo macquul ah Soo iibso iyo barfuunaadii waxyaabaha soo gadaban is idhi.
soo gado.
Marka oo baaqi aad ka dhigato beri aad u baahan kartaa camal. Marka intii anigoo sameynayno isma ogin inuu video sameynayo waxyaabaha kumaan tashanaynin. Laakiin waa meel xun buu iga taabtay xaqiiqadii, waayo waxaan dareemay inaan micnaha forever aan is arki dooninba, waayo waad garan kartaa qof meel uu la qabsaday oo in muddo sanadooyin badan uu la joogay asxaabtiisii iyo wadankaasii iyo firaashkiisii markuu ka tagayo xanuunkay leedahay. Kolley qofkii meelahaasoo kale ka safrayo ama dadkaasoo kale ka tagayo ama wadan noocaasoo kale ka dhoofayo, maaragtay, baa dareemi karaya. Maanta wadankayga baan u socdaa, familkayga baan u socdaa, waana ku faraxsanahay, balse taasi ka sokow aad xanuun igu sii ah dadkii aan la qabsaday oo welibana waqtiyada quruxda badnaa aan la qaadan jiray markaan kasii tagayo, waayo dhulka ay la wareeganaya xaqiiqatan, waayo dareenkayga lama qiyaasi karaa caawo kale.
Aad baan uga xumahay.
Aamina, iska kaca walaaleeno. Wallaahi, waayo waa isqasbaya haddii kale, waayo waxaa iga haysaa mataqaanaa bixitaanka xataa la dhoofayo kaligii inaa baxo ila warka iska tago.
Walla maya. Maya. Maya.
Keligii iska tag.
Maya, sawiraan xasuusta soo wada galaynaa, waayo horta wallaahi Hee.
Xasuuskaa ka hadlaysa maxaa, walaalay? Xasuuskaas wax dhibka keenaya soo ma ogid?
Yeah.
Xasuuskaas aab dhibka keenaya weyneynayaba.
Wallaahi beentaa ma ahan.
Waayo dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan, "Muhanad maxaa ciyaal miya? Maxaa muxuu sidaan ka wadaa?" Ciyaalnimo ma ahan xaqiiqatan, taasaa xaqiiq ah wallaahi.
Dadku waxaan arkayaan 10-ka daqiiqeen wada joogno ee fideogaan soo duubayno, laakiin wax ka badan 24-ka saacadood malaa intaan hurdno ma kala maqannahay. 24-ka saacadood qof dad wada joogo, wax wada cunaa, isla kaftama, isla ciyaara, wixii qaldan ama wixii xun isla qabta, wixii wanaagsan isku waanay, intaas oo dhan ayaan isku ahayn. Runtii haddaad naga fogaato iyo haddaad nala joogtaba waa Niyad iyo qalbigaa nagala joogsaa.
Wallaahi. Wallahi horta taasi ka sokow, maaragtay, maalin kasta horta adiga iyo Imaani Joya hal building baa wada degantihiinba. Aniga soo xaafad kale oo naga fog soo kama imaanaya.
Maalin kasta.
Ma dareemo, wallahi ma dareemo, because waxaan u dareemaynaa waxay tahay farxadda kale aan kasii helayo, maaragtay, baaban ka ilowsiinaya iyo ilowsiinaysaba. Laakiin waxaan hubaa haddii meeshan aan ka tago, meel kale markaan tago, in haddii kow la qabsigeeda aan guda galo. Balse waxaan hubaa, mataqaanaa, haddii place kale cusub aan tago, xitaa waddankayga ha noqdo, dalkayga Soomaaliya markaan tago, waxaa ku qasbanahay haddii kow la qabsigeeda inaan bilaabo, because 10 sano Ya, 10 sano, almost 10 years, wax ciyaar ciyaar maaha.
Cusub, wax walba.
Meel aan ka maqnaa ciyaalkii dhalinyaradii aan wada baashaali jirnay, waqti wada qaadan jirnay, badankooda qaarkood way tageen oo wadankii way ka dhoofeen, qaar way joogaan, qaar way geeriyoodeen. Intii baa xoogaa saameyn kugu yeelanayso, qabsigeeda baa usii baahanaysaa inaa micnaha xoogaa alla halganto nolosha meesha, ma fahantay? Marka alxamdulilah, horta nolosha ayaaba safar ahba.
Aad aad aad.
Ma fahantay?
Waa run.
Mideeda kalena adiga waxaan kaa rabaa xoogaa inaad soo yara sigato, asxaabta ku yar arkaan ha xagaa.
Kamarad ba inay igu socoto waa iska iloobay wallaahi da. Anyway, maadaama ay tahay kolley beritoolu baxayaa insha Allah haddii Ilaahay dhahdo wax walbana
Beritole hadda 24 hours ma dhihi karaba.
Wax ka yar.
Saacad baa iga hadhay inaan baxo, bixitaankaygana saacada baa ka hadhay.
Of course.
Ya, marka alxamdulilah wax walba ay dhan yihiin. Asxaabteydana markasta waxay diyaar u tahay inay garabkayga ay ahaato iyo xaalad kastana ay la qaybsato. Ya, markastana waxaan rajeynaya haddaan dhoofana inaadan macnaha u baahaanin garab iyo wax lamid ah. Kulley wada joogiini intaan macnaha idinla joogay, maaragtay, ayaan rajeynayaa inaad lasii qabsan doontaan oo welibana survivor aa noqon doontaan insha Allah.
Wallahi horta qof boos Horta qof boos weyn nooga jiraad ahayd, walaal qaali, aan marnaba iloobay, laakiin dee waayihii waqtigaa diiday inaan wada joogno, laakiin marnaba xusuustaada iyo walaaltinimadaada iyo kalgacalkaaga waa mid aanu anagu iloobeyn, specialka Aamin ahaan. Taa marka laga imaado, Hanad, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Hadda u dulqaadan lahay britole markaan madaar ka tagno, xaaladeeda sidee noqon doontaa talo? Anyway, dhib ma lahan, insha Allah. Kuley ad adeega waa loo baahan yahay. Ani weligii waxaa iska ahaa qof keligiisa iska nool, keligiisa iska dhicin jiray, waddankuu jooga iska shaqaysta, xamaasha, oo weliba xaqiisa soo dhaxsada, bariiskiisa soo dhaxsada, oo welibana waalidkiisii ka warhaya, oo welibana wax walba macnaha markaasi kabitaan iyo waxyaabaha u baahanna markaasi xalin jiray.
Masha Allah.
Macnaha nolosha
Wax badan soo arkay.
Ha, kalinimadii baa lasoo qabsadayoo xitaa Afrika intaa joogay, Soomaaliya intaa joogay, intaan halkan joogay kaba sii daranba intaan halkan joogay horta in wax family wax lamid ah horta maana arkinba. Just waxaan haysan jiray asxaab. Asxaabtana badanaa waa badnaa jirin. Idinka asxaab idin dhihi karaa, asxaab maanta waqti wada qaadanay haddii lay weydiiyo Team Enjoy aan dhihi karaa. Anigoo inta magaalada joogto aan is wada naqaano, asxaab wadanahay, yar iyo weyn, duq iyo caruur iyo ciroolaba aan is wada naqaano, haddana ma ahayn dad aad u sii dhexgala. Maxaa yeelay waqtigeyga waa iska ilaalin jiray bilaa macna inaa isaga lumiya, waayo waa ku dadaali jiray waqtigeyga inaa ka faa'iidaysta. Maantana muhiimadeyda ma ahayn ama hobbigeyga maysan ahayn inaan shaashadan soo fadhiisto oo welibana YouTube aan kasoo dhex muuqdo, laakiin Ilaahay ayaa qoray. Ilaahay ka sokoona asxaabteyda Team Enjoya ayaa sabab u noqday, iyo maanta inaan lockdownkan waddankan uu lockdown galay, coronaviruskan imaaday, taasaa sababtay. Micnaha taas markaa idin dhahayo, qof walba noloshiisa way qoran tahay, wax walbuu samaynaya, fahmino? Mana ahan inaa maanta qaabkan isku baranay, isu wada joogeynay iyo farxadeynay wixiini ma ahan qasab, maahan inay sii socoto. Maxaa yeelay qof walba maanta noloshiisa dan buu leeyahay, hami buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, inuu wuxuu u baahan yahay tallaabo hor uu sii qaado oo welibana ha dhoofo ama nolol kale ha samaysto, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin waxaa qasab ah qofkaasi inuu mar un noloshiisa wax ka bedelayo. Taasaan qasab ah, ma fahmin?
Meel kasta tagdo, anaga dhammaan asxaabteeda dhan ku dacaynaa Ilaahay kugu nabad yeelo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad ku hayso Ilaahay ku rumeeyo.
Insha Allah.
Waxaan jeclaystay fiidiyoga inuu ahaado fiidiyo saameyn igu leh aniga oo markasta aan daawado. Taa marka laga yimaado Team Enjoy ahay, maadaama aynu wada shaqayn jirnay oo qof walaalo oo nagu qaali aad ahayd.
Horta videoga adi kaligaa saameyn kuguma yeelanayo, aniga xataa haddaa baxo waan daawan doonaa, ha iskiilmaya xataa waa loo baahan yahay, because waayo nolosheeda intaan soo arkay laastigeeda intaan Malaysia ku qaatay maalinta ugu dambeysay weeyaan. Taasaa macnaha waxa weyn agteeda ka ah.
Insha Allah waad noo soo laaban doontaa marka wax walba ku hagaagaan.
Qasab wey.
Insha Allah.
Haddiiba aan soo laabanayno, waxaan Ilaahay ka barya horta idinkoo joog inaan isku soo laaban.
Insha Allah.
Because idinku waxaan Ilaahay idinkaga baryaa mustaqbal wanaagsan iyo meel wanaagsan inaad tagtaan oo noloshiina aad ku qurxsataan, ma fahmino?
Thank you,
Waayo maanta waxaa la yidhi waxaa naftaada la jeceshahay Walaalkaan la jeclaa, xataa tuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
walaalka la jecel.
Ereygaas hadda kor adiga maqasheen. Maanta walaalkaaga la jeclaa waxaad adiga naftaada aad la rabtid, kadib hamigaaga iyo hadafkaaga nolosha aad ka leedahay waad gaaraysaa. Ha kugu dhibtoota xitaa waad gaaraysaa. Ugu dambeyntii horta waxaan leeyahay, maadaama maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay Aaminaan video halkan wada fadhigan oo kale aan ku duwayn, aan leeyahay asxaabtana si gaar noo daawanayaan, inta si qaas ugu xiran weliba Aamina, waxaan leeyahay weligiina haga dhigina, weligiina noloshiina ha ku xirina waxyaabo kale, ama tusaale ahaan qof baa heer gaaray, adigoo kalena kaasoo kale noqo, waxyaabahaas noloshaada Qofkan qofku kale ma noqon karo.
Qofna qof ma noqon karo.
Maanta adig kaliga adiga adigun baa ahaanaysaa. Yes, hees baa lagu soo qaaday, xadiis baa lagu soo qaaday, wax walbaa lagu soo sameeyey. Waayo adiga adigun baa ahaanaysaa. Waa inaa maskaxdaada ka shaqaysiisaa saad noloshaada u dhaqaajin lahayd, nolol ku gaar ah, hamigaaga ku qaaska ah saad ugu dhabayso. Waa inaa adiga maskaxdaada ka shaqaysiisaa, xitaa ku guuldarayso. Maxaa yeele guuldaradu ma ahan rajabeel ma Ya, waa furaha guusha weeyaan, ma fahmino?
Waa guusha barkeed.
Dad baa afka iskaga dhigi jiray yaraanteeda makaa maqlo guuldaradu waa guusha furaheeda, makaa maqli jiray.
Waad yaabi jirtay.
Waan yaabi jiray, waayo waxaa isdhihi waaba guuldare, maxaa furo ka dhigay? Ilaan qofka markuu dulqaato cibro qaadashay u tahay.
May, waxaad maanta eeg, waxbaad rabtaa inaad gaadho, soo maaha?
Si fiican.
Waxaas carqaladaha kaa hor imanaya, yacni guuldaradu waxa weeyaan inaad ka niyad jabto wixii, laakiin haddii wixii aad trygarayso ood isku daydo ood samayso ood samayso wixii aad rabtay, waad gaadhaysaa waqtiga doonta ha noqoto.
Waqtiga doontaa noqoto way gaaraysaa.
Marka waxay u baahan tahay guul walba waxay u baahan tahay dadaal iyo samir, that's it.
That's it, wallahi, maasha Allah. Marka asxaabta ugu dambeynta waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan farxad ku wada noolaada.
Aniga ahaan maanta waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo duceysaan inuu Ilaahay safarkaasi iga dhigo safar khayr qaba.
Anagana waxaa nooga soo ducaysaan qalbiga inuu Ilaahay nooga reebo.
Ah, may, ani ma dhimanin, qalbigiina waa qaboobiya bacdi gala haddaa baxay taa ayadana soo hadlaya qasab ma fahantay?
Maya. Insha Allah, biidnillah.
Insha Allah. Marka insha Allah safarkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo safarka mustaqbalkaygii iyo noloshayda dhan waxyaabo badan ka bedela.
Insha
Taasaan Ilaahay ka baryayaa, maxaa yeelay mar kasta waxaan isku taxluujiyaa mise habnimo ka raadiyaa mataqaanaa, maadaamaan hooyo u socdo.
Oh, maasha Allah.
Taasaa ku faraxsanahay.
Hooyo markaa u tagto inaad madaxa iga dhunkato.
War qasab weeye.
Haddii Ilaahay Ugu dambeyn.
Qasab weeye. Waxaan weliba waxaa qasab ah inaan idin soo wacano hooyo la jooga, welibana enjoy idinka dhigo, ma fahmino?
Insha Allah.
Asxaabtana waa idin bari doonaa hooyo markaan halkaas la tago.
Haddii
Insha Allah anoo waqti qurux badan la qaadanayo, welibana inta aan ka maqnaa waqtiyadii iga dhumay inaan ka faa'iidaysto, welibana hooyaan ka duceysto insha Allah.
Ducaysto.
Maantana hooyo haddii kuu nooshahay, qof nasiib badan baa tahay, ka faa'iidayso waqtigaasi. Yaa adduunka saan loo mooda joogaa, ma fahmino? Sidaa darteeda muhiimadeena caawa intaas ayay ahayd, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmin waxaan kaga tegaynaa aniga iyo Aamina enjoya, bashbashi barwaaqo caafimaad insha Allah.
Bye bye.
Bye bye. Mideeda kale markaa baxo ha isku dayin inay soo wacdo, barinka ay ugu samaysado.
Ayo, bye bye.
Insha Allah.